Caqabadda hadda midda taagan mid ka xun oo kale miyaa sugaysaa? Haddeer Jawaari waxa lagula dhaqmo ma wax fiicana? Galmudug hadda waxa ka dhacay ma wax fiicana? Labada maamul oo kale waxa ay riman yihiin ama ay soo riman yihiin ma wax fiicana? Ilaa iyo hadda aniga maamul aan isdhihi karo madaxweynaheedu ama waa degan yahay ama shartan hore waa ka aamusay, kayrna waa laga filanaa, waxaan isdhihi karaa waa Hirshabelle, Cali Guudlaawe. Ama intooda kaleeto, qaas ahaan Koonfur Galbeed iyo Galmudug wax ka socdo wax lagu riyaaqi kara ma aha.
Midowga Musharaxiinta markaan eegno, waa tii xilligii magaalada extensionka ama ku darsiga labada sano Farmaajo ay kasoo horjeesanayeen, Rooble ay dhinac ku noqdeen. Ilaa iyo hadda marka wixii ka dambeeyey waqtigaasi cabashadoodu waa joogto, mar walba ma qanacsana, mar walba war saxaafadeed ay soo saaraan, shirar jaraa'id ay qabtaan. Maxay tahaad is leedahay waxyaabaha qaldan?
Waa mahadsantaha. Horta mawduucaas, horta Midowga Musharaxiinta keligood musharaxiin ma aha, annaga dhanaa wada musharaxiin ah. Waqtiyadii xaaladdu ay adkeed ama ay u baahneed dadka qaarkood aysan lugaha dhul ku hayn karin, musharaxiinta qaarkood ragaa iska maqnaa. Waqti waxaa la soo maray halista ama xaaladda waqtigaas taagneed ragga qaarkood ay goobjoog ka ahaayeen, ficlan wajisman ay ka run sheegaayeen, ragna ay iska maqnaayeen. Su-aashaadaas ani waa rabaab hadda inaad ka faa'iidaysto. Midowga Musharaxiinta midaan leeyahay, laba orod mid ha joojiyeen: inay mid inta soo baxay u hambalyeeyaan, marna ay cabaadaan, hala kala joojiyo. Midowga Musharaxiinta waa laydinku dhex jiraa, rag aad moodid inay meelo kale u shaqaynayaan ah ragga ku dhex jiro. Runta hala isku sheego, keligood keligood musharaxiin ma aha. Dhibkooda dhibkeenna ah, faa'iidadooda faa'iidadeenna ah. Farmaajo annaga hadda waxaan ku haysanaa ma aha qabyaalad iyo nacayb ma aha, isir nacayb ma aha. Waxaan ku haysanaa maamulkii ayuu qalday, dowladnimadii intaas lasoo kabkabayuu qalday, ciidamadii intaas wixii hadda rabaa in mid ilaa laga soo qaado, laanno haddii amni xumo ay dhacdo waxaa imaanaya dagaal, dagaal haddii imaanayo kala tagaa imaanayo. Marka Midowga Musharaxiinta laba orod mid ha joojiyeen iyo laba cabaad midkood: inay marna qof soo baxa ay hambalyeeyaan, marna la diido. Bataatanba doorashada hadda socoto, wallaahi wabilaahi watallahi, wax saxa ma aha. Waa lagu laaban karaa, fursadaan haysanaa, jaanisaan haysanaa. Waxaa hadda soo baxay 30 qofood ma dhama, waa lagu laaban karaa, waa la isixi karaa. Haddii la isixi waayo, dee baalka rag saxaa ah lagu kala bixi doonaa. Saasaan u malaynaa aniga, xal kale ma jiro.